Waxaas khiyaali bay ahayd waagii wuu joogaa weliyo.
Horta Awoodda ninkan uu leeyahay rabaa horta inaan wax ku fahansiiyo. Ma ogeyd foostadii Kabtan Ayuub lagu soo riixayo la dhihi jiray waa argagixiso oo Talyaaniga TV-ga laga soo daynayay?
Mhm.
Hal warqad uu Naasir Ciga qoray, hal warqad oo Naasir Ciga qoray, Jarmalka dhan dib bay u degeen.
Macquul ma aha.
Awooddiisa magaca Ilaahay baan ku dhahay, magaca Ilaahay.
Oo ninku waa power buu leeyahay miyaa?
Wallaahi baan ku dhahay, saddexda magacoo Ilaahay baan ku dhahay, hal warqad uu Naasir Ciga qoray Jarmalku dib bay u degeen baan ku dhahay.
Deniyow, su-aal baan Okay, ana su-aal baan ku weydiinayaa.
Waraa awoodda uu Naasir leeyahay qof Soomaaliya lama laha.
Naasir Cige akoonka uu wato oo 1.1 million katriga
Been jamhuuri maanta ka ballaarinaya eygan fanaxda weyn waa la soo waalay niyo. Naasir Ciga waa lama taabtaan dee.
May, okay, may.
Haliyey d fayfa niyo, geesigaaga waa la ilaashadaa niyo.
Su-aal baan ku weydiinaya Xuseen, adiga fiiri, Shamuurey macnaha fuusadaas waa loo soo riixa miya? Waa qiyaali miya? Waa loo soo dhiba miya?
War qof milyan wataba haddii la arko waa lagu riixayaa ninkan fanaxda weyn.
Naasir Cige anugu runta marka laga hadlo haddaan bartay.
War hadduu ku salaamo, fiiri, Naasir Ciga hadduu ku salaamo 5000, 5000 ka yar wallahan ku dhiibayn. Waa salaan. Salaamu calaykum walaal Naasir haddaad 6000 ya.
Shanta kun maa ka qaadi aduu, Xuseen? Ma ka qaadi aduu? Ma ka qaadi mase ismina arag?
Oo anu maxaa iga dhexadlaya?
Ila Xuseen, ila marraa lagu buuxiyey Xuseen.
Ayo mar hore milyanka lii bixiyey.
Ma aha. Wuxuu muxuu yahay?
Niyo yaxbul waagi hore abdheyd baa niyo.
Waa nin May dee may, anuu haddaan soo laabtay Xuseen, isbuucaan baaba TikTok ismac ugu soo laabtay kowdhi. Naasir Cigana waxaan ku barta anuu asagoo marna malaba wata, marna gabar kale wata, marna mid ka ballaaranaya, midna gabdho wata, intaasaa arka anuu kabacdi waxaa dowladda ku jira waa balaayo.
Anaa wax ku sheegaa. Anuu horta hal mid horta ku sheegaya.
Ha.
Horta Naasir waa nin inadeerkaaya. Naasir waa nin walaalkaaya inadeerka.
Qabiilkiis yaa waaye? Qabiilkiis yaa weeye?
War waa nin Majeerteena.
Ma aha, waa la jir markaas.
Ma hadda xoqotay? Hadda lija noqdo markaan kuu sheegay inuu Majeerteeye.
May
War ninka dowladdii baa ka mudaaraadaysa. Fiiri.
Dee dowladda
War Xasan Sheekh, war fiiri, Xasan Sheekh naag salaantu waaye, gabdhihiiba Naasir bay salaamayaan niyo.
Taajirnimada.
War ma waalan tahay? War haddana dee taajirnimada marka xagga la dhigo, ninka waa nin hal warqad oo maanta Talyaaniga hadduu u qoro Cabdullaahi Tible doon bay usoo saarayaan.
Hadda
Doon xeebtay ugu keenayaan. Ilaahay baan ku dhaartay, xeebtay ugu keenayaan, doonitay soo saaraan.
Hadda waa yahay Hadda waa yahay Xuseen, fiiri, ninkan waxaa sheegtay in dowladdii Soomaaliya macnaa madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamed uu ka banaan baxayo. Kow, waxaa sheegtay haddii hadda Cabdullaahi Duufle uu dhaho warqad qoro in doon loo soo saaray xeebta loo keenayo. Ninka awoodda intaa leeg wata oo hadda waayaha midiga haysta, dee ninka awooddiisa xagee keen qurumaa la shaqeeya?
Niyow, aniga waan kuu sheegay, Naasir Cige the one and only qof yaqaana waa aniga. Hadduu Ilahay raha, ninkaa waa nin awood leh, ma garatay? Ninkaas waa nin awood leh saaxiib, wallaahi baan ku dhahay, adduunkao dhan baan ku dhahay. Maanta soo Talyaaniga ma joogo, berri Ingiriiska, Ingiriiska soo ma joogo, saa dambe Maraykan. Meesha adiga haddaad dembi ka geshid, doon inta lagugu soo qaadaa meel xeeba lagugu keenayaa adoo jeebaysan.
War waxaas Xuseen adoo ka
Marka anigu kule ninkan madaxweyne waa ka awood badan yahay iyo ra-iisul wasaare.
Interpol baa ninku. Okay, su-aal baa ku weydiinayaa Xuseenow. Waxaan waa adduun, Xuseen baa tahay, anytime baa kala wareegtaa. Anigu aad baan kuu garanayaa. Ama ka balla adoo ka ballaariya ama arkaa oo saa inta ookiyaalaha usoo celisaa usoo fariistid baalkaaga red ballkaa soo qaadatid adoo ka ballaariya ama arkaa, Xuseenow.
Maya, Naasir anigu dadaana ka balaarin baa jira. Naasir waa iga awood weyn yahay, awood haddii la dhaho. Ninka hadda maanta Cabdullaahi Duufla kalaankal ahaan dabka ugu saaran horta. Maanta ninkii Cabdullaahi ah kalaankal ahaan bu horta u cunayaa, kalaankal ahaan maanta Roma horta jooga. Hadda marka hadda fiiriya Naasir Cige beejkiisa taga, marka buu saaran yahay, kingi ay ku qoran tahay, codka libaaxana uu soo saaray. Horta Cabdullaahi aan u duceyno hal mar.
Cabdullaahi Duuf maxaa lagu samaynayaa?
Yaa?
Cabdullaahi Duuf muxuu ku samaynaya? Ma dilaya macnaha?
War ninkan noloshaada dhan buu shut down ka dhigayaa niyo.
Wuu ku soo afjarayaa miya?
Saa intuu Saa intuu kuu qabto gebigaagaba afar lambar guduudan buu kaa qorayaa niyo. Adduunkan meel aad mari kartid ma laha.
Okay, su-aal baa ku weydiinaya marka. Africa waddankan Gabon miyuu dhashay? 25 naag saf ka maray, ma xasuustaa? Oo buuska la tuntay.
Niyo Naasir Cige dowladda waa la shaqaynaya.
Ma Horta hadalka ay dhex gelin.
Dowladda wuu la shaqayn jiray, afkeedana waa ku hadli jiray, ma garatee?
Ma horta su'aal baa ku weydiinaya, Xuseen, waa iga dhex gelin.
Xamse maanta wax salaama hadduu waayo oo Naasir la salaamayo, ku soco.
Su'aal baa ku weydiinaya. Arrin ma xasuustaa Afrikadan dhexe nin 50 naag dab saaray oo buud kala tuntay hadda ka hor oo dowladdu qabatay, suma ogeyn? Oo arrintiis ma haystay, suma ogeyn?
Mhm.
Kiiskii oo kale baa ninka hadda lagu soo eedeeyey baa layidhi. Kiiskaas ma run baa mase waa been? Hadday run tahay, Naasir Cige awooddiisa mala soo bixi karaa, ma ka baxsan karaa, mase waa qiyaali, waa fuusto lagu soo riixayo?
Ninkaas waxaa lagu keenay, horta Soomaalidu waxba kama eegato, kama fiirsato. Horta ninkaas waa geesi geesi dhalay oo Majeerteena marka koowaad. Midda labaad baa waxay tahay ninka adigu aad ka hadashay, nin wuxuu ahaa u galmoon jiray naaga la qabo, fiidiyoyaa laga keenay. Naasir Cige waa nin sharaf leh, kowdhe, cid fiidiyo ka keentayna ma laha, mana qaawana. Waxaa lagu haystaa qofku salaama maxaa 10,000 u siinaysaa? Xasan Sheekh wax salaamo waaye. Okay, ra-iisul wasaare Xamse wax salaamo waaye. Teeda kale, Xamse iyo isaga saaxiib bay ahaayeen. Foostadanna Xamse wuxuu halkaa u fadhiyaaba qof kastoo Daarooda in foosto lagu riixo Xamse loo soo maraa.
Xamsa ceebiyey hadde.
Ya.
Xamsa shaqada ka kansalee.
Waxba kama kansali karee, mana kansalaye. Ninkan shaqaan dhammaanin buu haystaa. Ge Africa oo dhan ba isaga mas-uulkaa baanu ku leeyahay, waa father of Africa. War South Africa haddaad joogtid oo South Africa taga, xataa warqadiisa waa shaqaynaysaa. Ninkan ma fahmi kartaan, waxaan caruur baad ka tihiine. Ninkan awooddan leh, qof awooddan oo kaleeto leh anuu horeyna ooma arkin, horeyna anuu ooma maqlin. Ninkan qofkii ka fogaadaa nasiib leh wallaahi. Awooddiisa to the world bay ka shaqaysaa, ma aha hadda qof awooddiisa ay Soomaaliya ka shaqaynaysa basa, ma garata ninkan.
Okay, Naciima, soo dhawaad.
Isaga wuxuu ku fiican yahay waa nin qalbi fiican. Naciima, soo dhawaa.
Wacalaykum asalaam wabaa, soo dhawo. Xuseenow, Naasir Cige, Cabdullaahi Duufle haddii doon loo saari waayo, waxaa sheegaysa waa ka kac.
Soomaa.
Haddii doon loo saari waayo, waxaa sheegaysa waa ka kac. Hadduu laakiin doon loo soo saaro oo xeebta lagu keeno, taas waa aaminaya anugu.
Horta aan u sheergaray ii kaadi Naasir Cige.
Ma TikTok leefaf kama yimaadaa?
Dee ninka waaba haysataanba somaa, mediaad ku haysataan, so he have to inuu daawado oo imaado.
Maye. Waa Arkay ninka asagoo ii sheeg 1.1 million wato ama 3 million saasa oo ii sheeg iska baashaalay, waqti iska haysto. Shalayna waxaa lasoo saaray in xilkii laga qaaday, asagaa media hadda haystay, laakiin inuu Jarmalka ka degay oo waxa ujeeda xataa ii sheeg oo lasoo dhaweynayo gabdho Hudaamuun iyo gabdho soo dhaweynayaan. Marka ninku waa nin waqtigiisa haysta, ha baashaalo. Laakiin arrinta aleedahay awood buu leeyahay waa balaayo. Doon baa qof loo saaraya, madaxa kab laga saaraya, awooddaas badan inuu leeyahay anigu uma malaynayo, Xuseen. Waxaas adigu taas aniga ilaa aan arko asoo Cabdullaahi Duufle doon loo saaray, Cabdullaahi Duufle ka ballaariyey.
Soo ma aha? Okay guys, Naasir Cige ku sheergareeya insha Allahu. Hadda Talyaanigu kolley joogaa. Dee Cabdullaahi Diiflena ninkaa wuu ka gardarnaa, ma garatay? Cabdullaahi baa maagay.
Cabdullaahi Diifle iyo Naasir Cige maxay isku qabteen, Xuseen?
Cabdullaahi Diifle gabadh Abgaalaba haddii la guursado ama la shukaansado, diriciisu soo gashtaayo wuu caytamaa, ma garatay? Hadda malabo Malaba hadda inuu soo ceshadana, maadaama Abgaalkii ay caytameen, kasbi usoo ceshaday dee laandheeranimo ku xumaanba isagoo Ramle la jooga baa Cabdullaahi
Maasee la guursan lahaa marka? Oo ma waxaa leedahay Cabdullaahi Duufle ninkaas wuxuu
Aadayba Cabdullaahi leef soo galay soomaa, walaashay xaggaylaada kubkeeda madan arkin miya? Markuu Cabdullaahi dhiiqaystay oo ay Abgaalkii oo dhan caytameen buu haddana ku xumeyn usoo ceshaday, macnaha inuu marna outside-ka geen karo, marna inside-ka keeni karo, awooddaasaa laleeyahay.
Waryaa alla yaqaan. Duufle abaa bacd soo dhaweey.
Abgaal Iikaadi marka iika Abgaalkii marka way xanaaqeen. Xasan Sheekh baa xanaaqay. Waxaa la yidhi ninka gabadhanada shalay ka tegey maantana mataqaanaaye soo ceshaday, warqad waa inaan ka qorro. Dowladdan dowlad masayrsan oo ku xumayn weligaa ma maqli jirta hebel baa masayr? Dowladdii Soomaaliya masayrsan, dowlad dhan oo masayrsan maarata.
Ninka awood buu leeyahay. Naciima, maxaa Naasir Cige ka ogtaa adiga?
Shalay gabadha Shalay gabadha markuu ka tegey way caytameen, waxay dhaheen gabadhanada xagaaba wuuba soo ceshadayba.
Okay, Naciima, Naasir Cige maxaa ka ogtahay, Naciima Qurux?
Okay, Naasir Cige waa wiil ina adeerkayga oo dhowr jeer aan isla kulmnay oo dowladda ama hadday shalay ka ceeriyeen ama mar hore hadduu ku jirin, it doesn't matter. Wuxuu haasadaa awoodda oo maxaa la dhahaa qof oo dowladda ku jiro, ma fahamtay? So shalay fariintay soo dhigeen waaba qalad bataatan, waa dad maseersan bay ku tusinaysaa, because qofkan awooduu leeyahay waxa waaye Laascaano wuu joogay, wuu maamulayay. Xamar haddaa aadid, waxa waaye nin oo dowlad ku jiro oo la waardiyeeyo oo ciidamo ka daba shaqeeyo buu yahay, ma fahamtay? So anaka ani hortaba waa yaabay because inay soo dhigaan fariintii oo shalay soo qoren waaba qalad. Maxayna tusisay inay masiirsan yihiin ee horumarkiisa rabin, because fiiri hadda dadka ma dhihi karaan ninkan waan caan raadis, ma la dhihi karo. Already mar hore baa la yaqaanay. He has over 1.3 million uu heesadaa kow miidiyahana mar hore Daahir Calasow meeqa jeer uu ka heli jiray. Sanadkii hore Daahir Calasow waa ku dhegsanaa. Minnesota waa laga yaqaanaa, Australia waa laga yaqaanaa, Europe dhan waa laga yaqaanaa, ma fahamtay? Okay. Haddana wax kale oo jiro waxa waaye caannimo hadduu rabo waa nin already dowladda ku jiro oo dowladda maxaa la dhahaa uu la shaqeeya ayaka uu masuur maalin walba la gali karaa, uu soo dhigi karaa. Inuu ka raadsada ma ahan gabdhahan oo TikTok ku jiro caannimadiisa ma ahan, laakiin dadka TikTok ku jiro baa hadda barteen asaga, laakiin dadkii kale oo maxaa la dhahaa oo dowladda oo dadka waaweynka bas baa horaa loo yaqaan, dadka waaweynka basaa ninkan yaqaana, ma fahamtay?
Hore baa loo yaqaanay.
So labadaas arrin wallahi ani aada ugu xumaaday inaan la dhaho oo ninkan caan raadis waa caan raadis waa gabdhahan uu ka raadinaa caan raadis ma ahan. Wuxuu la socdaa wiilasha dhan, wuu la socdaa Mursal, uu la socdaa Jabr, uu la socdaa, wuxuu la socdaa wiilasha dhan oo TikTok ayakay caan ayakaa soo saari lahaayeen samahano. So meeshaas waxay ku tusinaysaa Asaga ka caansan ma aha.
Asaaba ka caansanba. Caan dhalay buu ahaa.
Waxa waaye wuxuu geenaya maxaa la dhahaa dowladda bildimaha government ku geenaya awooddaas dhan uu leeyahay qofkaas oo awood leh. Maanta inaa la dhaho oo ninkan caan raadis waaye waaba qalad. Taas arrintaas kow. Labo, hadday
Sidaa Nicimo ku soco.
Haddana haddee dowladda shalay wax oo fariin oo asaga ku saabsan soo dhigtay, awal hore maxay soo dhigi waayeen? Awal hore maxay soo dhigi waayeen?
Waa laga maseeray dabcan. Waa dabcan ninkan isugu shaqeynayo Baa laga maseeray qaabka u socdo iyo dadku isku xirtay iyo bulshada dhex galay.
Waa la maseeray.
Marka waa laga maseeray, saa daraaddeed ma rabaan qof ka horumarsan. Waa saas arrinku, soo maaha?
Sax.
Waa dadka marka
Arrinka saas waay, si kale ma jirto.
Ah, okay. Xuseen suu sheegay weeye. Xuseen Nicimo hadalkooda waa iswaafaqay. Ninkan Naasir Cigaah waa nin balaayaa, marka laga leexdo, sababtoo ah waa nin xiniiska ku keensaday weeye. Ii sheeg muxuu ahaa maanta magaciisa akoonkaasna ma soo xadin Shamuurey oo waxa ujeeda leeyahay akoon ba ku soo xaday. No, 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 ninka akoonka asagaa leh. Shamuureyow, akoonka wixii ka ahaa waa ka waaba kan be Cabdullaahi, waaba kan be Xuseen.
Cabdulaahi waa kan. Cabdulaahi oo Naasir Ciga Talyaanigu kula joogaa, ma garat ya?
Hadduu joogana
Xasan Sheekh kaa badbaadiye. Talyaanigu kula joogaa, is coming home.
Muxuu ku samaynayaa marka? Waddan sharci luu joogaayo Xuseenow, waxba kuma samayn karo saan u aaminsanahay. Ma maqashaa Xuseenow?
Kolley Maanta kolley culayskaas maanta Cabdulaahi baa dareemaya, ani maaha.
Jamaal Cabdullaahi hadduu culays dareemayo, halkan intuu soo fulo noo sheegi karaa, dhahaya culays baa dareemaya, haddii kale ma dareemayo dhihi karaa, moogta. War ma culays baa dareemaysa Cabdullaahi?
Muxuu samayn karaa kolaa marka? Ubax soo dirsa Cabdulaahi oo kaale kaale. God aan hadda ka hor qodayn baa furihiisa ku siin. Wallaahi bilaahi. God aan hadda ka hor qoday baa furihiisa ku siina, kaale.
Wallahi waa qosla wallahi. Kolley waa
Cabdulaahi, hal ubax soo dirsa.
Ma anu Cabdullaahi intaan ka aqaano iyo Naasir Cige. Hadda waxay ka hor waxaa lahayd doon baa lagu soo qaadayaa, waa loo keenayaa Xuseenow, laakiin anugu taas ma aaminsani.
Cabdulaahi soo qaaday.
Gesiga soo gaa Cabdullaahi. Cabdullaahi waa kan sug.
Waliyaa soo dhawa Cabdullaahi.
Sheek ya.
Alla Naasir naftirkiisaa soo galay.
Naasirna waa ka Cagta loo saaraya, cagta loo saaray
Cabdullaahi, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
soo arag. Cagta loo saaray. Horta Cabdullaahi, soo dhawow. Naasir Cige, Ilaahay ha kaa badbaadiyo. Annaga ducooyin baan kuu awoodnaa, ma garatay?
Maya, maya.
Ninkii Talyaaniga xeebtuu joogaa, ma garatay?
Horta dhegeyso. Aniga aniga may maqle Niyo may maqle.
Markab buu wataa, markab. Dadku baabuur bay qaataane, markab buu wataa. Ma qaybta haye ku soco.
Aniga King Soomaaliya, mid aan ku sheego, aniga niyo howlaha qaar inaan ka hadlo waa iska dhaaf. Marka haddaad rabto inaad share out u samaysid, qolka soo fur, dhowrkaas tag, share out u samee. Laakiin no share out. Aniga share out dhan ma sameynayo. Intaas sameeyey waa aragtay, dhulka dhana isla gariiray. That's all. Wax kale ma raba inaan ka hadlo. Marka howl kale maigala hadlaysaa in adeerow mise waa iska degtaa?
Maye, kelmad baad tiri, waan degayaana waad ku dartay. Cabdulaahi, horta cabdina ninkaas Naasir ah, horta nin sheerood u baahan ma aha. Oo aragtay, waa ninka maanta dowladdu ay ka masayrayso, ay ka bannaan baxayso. Waa hal shakhsi. Waxaan aniga aaminsanahay
Haddii wax laguu soo diray oo ninkaas magaciisa inaad sheeg sheegto lagugu soo diray, ii sheeg in adeerow.
Inaadeer, aniga wax ma
Haddii kale hore noo waday ninka la yidhaha Qadarow saaxiibow.
Maya, anu waxaan rabay keliya macnaha culayska aad dareemaysid inaan ogaado. Naasirna Talyaanigu maanta kula jooga. Teeda kale, dadku baabuur bay qaataan, markab buu wataa. Khaanadda uu kaa saari doonana kolley isagaa noo sheegi doono.
Ilaahayow, ma private jet wata?
Yaban inuu kula aadi doono iyo Cumaan inuu kula aadi doonana isagaa sheegi doono.
War Yaxbulow, ii waran saaxib.
Waa fiicanahay Cabdullaahi, Cabdullaahi, waa fiicanahay.
Yaxbulow, adiga gariiqaan markii la xiray adna ma lagu xiray? Maalinkii la xiray ayuu kaa dambaysay.
Maxaa aniga laga xirayaa? Macnaha anaa barnaamijka isku wareejinaysaa miya?
Hadde
Nin baa marka kuu raadinaya anaa barnaamij Miya?
Barnaamij maaha. Wallaahi feri, markii gariiqaan la xiray igu kaa dambaysay.
Maya.
Wallaahi.
Cabdullaahiyow, akoonka iga celeysanaa saaxiib.
Ma account kalaa wadatay?
Akoon kale xataa ma qaadan, laakiin akoonka iga celeysnaa, saa daraaddeed baan
Mase ganacsataa noqotay aadna waa camankiyaa ku burburmay xoogaa 100,000 oo dollar.
Warde Cabdullaahi, fuustaha igu soo riixin, ganacsada ma noqone, fuustaha igu soo riixin. May hadda Akoonka hadda waa iisoo roonaanayaa, duceeya.
Wallaahi billahi aad.
Akoonkana yarna waa soo qaadanayaa. Marka sahal la soco dhalinyaro. Marka akoon dhib male, anu markasta magacayga waa joogaa.
Maya.
Haddaan soo laabto saasoo kale usoo laabanaya, ummaddeeda iyo shacabkayga waa wataa. Marka dhib male, anu mar raa shaqaysta Cabdullaahi. Marka Cabdullaahi oo soo dhawow.
Wallaahi hadda wallaahi hadda Yaxbulow, codkiina waa ku weyweynaaday, daamankii waa ka cayishay, adiga dhanba ganacsada xoogaa business yaraa furata miya?
May, may, may.
Kat.
May Cabdullaahi, weligay saan ahaa saaxiib, weligay saan ahaa.
Ma ahayna, ma ahayna Yaxbulow, sawiradaadi hore before iyo after laysku soo dejiyo. Yaxbulow, before iyo after, wallaahi waa weynaata xataa adiga dhanba kuwii America jooga way ekaatay oo waaweynka yah.
Maga dareemayaa.
Wuxuu ku waalay, wuxuu ku wadaba.
Wallaahi bila maya. Xuseenow, hadda ilaaha ku dhaarshay si fiican, yaxbulkii hore iyo kan isku mid miya?
Wallaahi.
Bas, iga joojiya, iga joojiya.
Ma horta isbedel ma jiriyaa mise ma jiriyaa?
Iga joojiya, ha iga joojiyo, iga joojiyo. Haddaan aaladda kusoo laabtay, dhowr maalin baan joogaa, ha liga joojiyo Cabdullaahi. Hadda si toosa usoo laabtay, waayaha meesha waa ka maqnaa. Akoonkayga labaadna oo dhanka leefka hala follow garay.
Wallaahi saaxiibow, inaad ka maqnaato waa ka raysatay. Haddii ay tahay nasashada aa ku maqneeday, wallaahi bilahi talaa faatixadan kaaga mara. Qof iska sii qaraabada oo Cabdi Cumar, Cabdi Cumar Maxamed. Cabdi Ciise.
Cabdi Maryaa waay. Cabdi Maryaa waay.
Cabdi Ciisaan ka wada, sorry, magaciyaa la gafi.
Cabdullaahi, ma aragtideeda ku dhibaysaa? Maxay tahay qof iska sii akoonka?
May, wallaahi bilahi talaa waa soo raysatay. Dee niyow, nin goomanku oo dee caata oo asaga dhanba maaragtay aboor aboor ka muuqda aad. Haddana nin cayilan oo dee ganacsadaa lagu moodaa. Isku mid matid wallaahi bilahi, niyad kuu dhisi mayo wallaahi, wallaahi aan ku dhahay, uma wallaahi daacadan ka hadlaya.
Bas wey, bas wey. May Cabdullaahi saaxiib, markaan kaftan kasoo tagno, anigu akoonku waa iga halleysnaa, weli waa hallaysan yahay. Akoon kale ma soo qaadan, akoon kale aan soo qaadan doonaa, laakiin hadda waa soo laabtay. Wabilaahi tawfiiq, howshiina hore waan ka wadi doonaa. Marka
Ii kaadi. Cabdullaahi, locationka ma kaa xidhan yahay?
Yaa.
Locationka ma kaa xidhan yahay?
Which location?
Ilaali, ilaali hal ku seexo.
Ah.
Dhegeyso ninkaan sheekadii.
Ah, Notificationka bro.
Xuseen sheekala wada kaalay. Naciimo qorxay, Naciimo.
Warka keen haddaay way soo qabatay xogaa meel buqa ku
Nimankii aa iibinaysay ee dalaalka aa ka eheday ee xagee ku dambeeyeen ee ay weydiinaysay maalinkii?
Adaa ku sugaaye.
Aniga iib mihii sootaan ku iri.
Dee adaa dhahda kuwaa ii keene.
Fil caduunow adeer, ceeb.
Ya.
Dee fil caduunow, fil caduunow, jooji adeer, ceeb weeye eh. Nidaam.
Macnihii dee horta barnaamijka hidow noqday mogta wuu qarxay.
Aad u qarxay, Facebook xataa ku arkay, subxaan Allah. Waaba loo baahan yahay adi hogaami.
Maalin kalena waa inaan daraamo kala keennaa.
Maxaa weeye nimanka laga gadayo, Nicim? Maxaa weeye nimanka la gadayo?
Iyadaa ku sheegaysa, way warayso.
Nicimo, nimanka.
Waa ku soo wacay, sug.
Holba, okay, haye.
Ka dhac, ka dhac, ka dhac.
Bas no, Cabdulaayo, may maqashay Cabdulaayo? Sax, su-aal baa ku weydiinaya Cabdulaayo.
Hay.
Saaxib, su-aashaan ku weydiinaya waxaa weeye TikTok hadda adaa iga dambeeyey waayahan update ahaa adiga Xuseen. TikToku anigu waayahan waan ka maqan dhowr 5 bilood, 4 bilood meelaha waan ka maqnaa. Fooda ma soo gelin jirin.
Yaxbro.
Ah.
Saaxiib, fila caduu qofkay ugu qorantahay moderator ka qaata.
May, daa daa daa, anaa la hadlay, daa daa Xuseen. Daa fila caduunow.
Dee hadduu caytamaya dee isagii baa caytamaya.
Fila caduunow adeer, ceeb weeye dee. Ninkaa dhalinyarada meesha saaran ka xishooda adeer, ceeb bay moderator baa haysaa raaqa adeer gacaliye Cabdullaahi. Marka saaxiib, TikTok isbeddel badan baa ku dhacay. Dhalinyaradii qaar hadda ma aqaan meesha ka baxeen. Geeman baa la dheeli jiray, waa la camiran jiray. Geemankii wixii waa iska yaraadeen. Ma ummadii baa dadki baa meesha ka tegey giftaradii, ma dadkii dhalintii baa yaraatay? Maxaa see wax u jiraan, Cabdullaahiyow?
Wallaahi niyahow, to arrimahaas anigu hadda geemamkii waaba iska yareeyey. Inaad Xuseen King Soomaali aa weydiisid baa jeclaan lahaa, sababtoo ah updateka isagaa xataa waxa weeye xanta asagaa noo soo gudbiya.
Game un ma aha. Ma Xuseen baxaan soo gudbiyaa? Waxaas Xuseen kuma ogeyn aniga.
Haa.
Ma Xuseen maadaa xan soo gudbiyaa?
Wallaahi Labadii naaga isfurta iyo labadii nin ee isdagaashaba waa noo soo gudbiyaa. Wixii Muqdisho ka dhaca hadda waxa weeye laba heblaayo. Hadda waxaa kaa dambeeyey TikTok, waxaa kaa dambeeyey in faamilada laga hadlo oo labadii isfurta laga hadlo oo labadii xataa dadaan la aqoonin oo caan ah aa laga hadlaya. Laba heblaaya meeshaas isku fiirtay Muqdisho dhexdeeda. Muqdisho unbaa laga hadlaa, ma aqaani dadku meel kale, ummadda kale maba degnaba.
Muqdisho kusoo aruurta miyaa?
Boosaaso iyo cid ka hadasha
Muqdisho kusoo aruurta miyaa?
Muqdisho kusoo aruurta.
Muqdisho kusoo Xuseen baa laakiin maanta dad ii sheeg xan keenaya adduunka gadoomay weeye.
Wax yar ii kaadi, wax yar ii kaadi. Ii kaadi wax yar. Joojiya. Waxaad samaysaan waa run kor ku soo qora ama waa been xagga ku soo qora bas, macnaha just yaxbul qanciya.
Tuura. Poltor.
Maya, maya, waa okay, poolka tur waa been waa qosolka.
Bool u tur, bool u tur. Wallahi xanta waa naga dabageysaa.
Waa been, waa qosolka.
Okay.
Shalay isagaa dirac gashanaa, ma garatay?
Commentiga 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 xira.
Shalay
So commentiga xira.
shalay isagaa dirac gashanaa, ma garatay?
Maya, hadda ay caayin kuma caayine.
Maya.
Oo Naasiro, maxaa walaashay ooga tagtay mudaaharaadii?
Caayda, caayda.
Sii daa.
Bas caayda joojiya.
Maya, caayadu waa ceeb.
Buulka tur.